Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Dhanush filimkiisi lagu magacaabayo Idli Kadai ayaa saaka tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Filimkanna asaga ayaa hogaamiye ka ah, asaga ayaana agaasimo ka ah, asaga ayaana atoore ka ah, saaxiibayaal. Filimkana Arun Vijay ayaa kula jiro, Shalini Pandey iyo Nithya Menen iyo Sathyaraj iyo hogaamiyeyaal kaloo fara badan oo ay kamid yihiin Raj Kiran odayga lagu magacaabo oo ku jiraa. Haddaba advance bookingkiisa waaba iska xunya, waaba liitaaba filimka, wax nafa haba yaraa tahay malaha. Sidoo kale filimkana waa filim Telugu ah, saaxiibayaal. Dhanush waa Tamil Nadu sax, laakiin filimku waa Telugu, saaxiibayaal. Haddaba filimkan sheekadiisa maxay ku socotaa? Sheekada filimka waxay ku socotaa nin lagu magacaabo Shiva Kasifadu oo ah waxaa matalaya magacan Raj Kiran odayga lagu magacaabo ayaa matalayo. Wuxuu tukaan yar oo idli ah oo macmacaanka lagu gado wuxuu ku leeyahay deegaanka lagu magacaabo Shankaraburam, wuxuuna dhalay wiil lagu magacaabo Muraali ayuu dhalay, saaxiibayaal. Marka wiilkaas oo dhalay Muraali wuxuu jecel yahay nolol raaxa leh oo nolol magaalo ah inuu ku noolaado, halka odayga asaga aabihiisa Kashifaduuna oo tuulo ku nool yahay. Tuuladaas ayuuna wuxuu ku leeyahay meel yar oo macmacaanka lagu iibiyo. Waxaa dhacaysa marka in Muraali ama Dhanush uu jeclaanayo nolosha magaalada ah ee reer magaalka ah, quruxda badan, dhaldhalaaleyso ayuu jeclaanaa. Waxaa dhacaysa marka markii jaamacadda uu dhammeeyo, hotel ku yaalo dhankaas iyo Bangkok ayuu shaqo ka helaa, saaxiibayaal, oo cuntada lagu kariyo. Sidoo kale magaca hoteelkana waxaa la dhahaa AFC ayaa lagu magacaabaa. Hoteelkaasna waxaa iskale nin lagu magacaabo Vishnu Vardhan ayaa iskale, waana Satyaraj. Haddaba waxaa dhacaysa marka Muraali ama Dhanush markuu hoteelkaas ka shaqeynayo, ninkaa lagu magacaabo Satyaraj wuxuu arkaa ninkan daacadnimadiisa iyo wanaagiisa. Intuu arko ayuu wuxuu go-aansanaa inuu gabadhiisa uu ku darsano Miiraa. Gabadhiisa Miiraa ayuu rabaa inuu ku darsado. Magaca Miiraana waxaa matalayso gabadha lagu magacaabo Shalini Pandey. Sidaa darteed marka guurka iyadoo la isku diyaarinayo ayuu ninkan odagaa wuxuu soo xasuusanaa marka waalidkiis iyo jaceylkiisii hore ee Nithya Menen ayuu soo xasuusanaa, waana uu kasoo tegaa hoteelkii iyo magacii iyo sharafkii iyo ganacsigii iyo quruxdii iyo magaaladii oo idil wuu iskaga soo tegaa. Wuxuuna soo aadaa tuuladii aabihiis ee dukaankii yaraaye Idlii Katuu lagu magacaabayo kulahaay. Halkaas ayuuna imaanaa. Marka sheekada marka waxaa loo daawana ayaa la leeyahay filimkan, waxaa la leeyahay Dhanush iyo aabihiis ama ninka lagu magacaabayo Shiva Kasifadu odaga lagu magacaabo oo Raj Kiran matalayo iyo wiilkiisa Muraali oo Dhanush matalayo, si wiil iyo waalidnima ma ku joogi doonaan. Sidoo kale riyada aabihii oo ah in maqaayadan yar Idlii lagu magacaabo oo deegaanka Kushambaruug ku leh in uu la wareego wiilkiisa Muraay si dhaxal ahaan oo ula wareego, maqaayadaasna weligiis aysan dumin. Marka riyada noocaasa ayuu waalidkaas uu leeyahay. Marka wiilkana wuxuu rabaa inuu magaalada ku noolaado, waalidkana wuxuu rabaa in wiilka tuulada uu kula noolaado, gaar ahaan miiga, maqaayadana uu kala wareego, maqaayadana miigaas uu ku weynaya ama tuuladaas uu ku weynaya. Marka filimka waxaa loo daawanaa Muraali aabihiis riyada uu rabo mu u rumeynaa asagoo riyadiisii iska dhaafayo. Marka filimka sheekadiisa aad ayay u fiican tahay markii laga sheekeynayo dhanka narrationka, laakiinse filimka markii la daawanayo wax badan ayaa qaldan, saaxiibayaal. Haddaba marka dhinacyada filimka uu ku liito aan fiirino. Dhanush horta waxaa laleeyahay waa heer sare, bandhiga oo la imaaday iyo sidoo wax u agaasimay iyo angle-ada kaamirooyinka oo ka geliyay innaba caadi maha, waa fantastic. Sidoo kale GV Prakash oo dhanka muusigada ka habqabtirayana asagana innaba caadi maha, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale cinematographyda, goobaha lagu duubay, meelaha qurquruxda badan leh, innaba caadi maaha. Meel walbo, goob walbo filimka lagu duubay waa ay fiicantaha, laakiin ciladaha uu leeyahay waxa waaye heesaha filimka laga soo bandhiga waa drop, waa zero, waa heesaha horto GV Prakash uu qaaday, laakiin muusigada, dareenka yar, emotionka, waxaasoo dhan waa ay fiican yihiin. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Arun Vijay waxaa laleeyahay filimka wax uu hadda macnaha uu ka sameynayo hadda ma laha ayaa laleeyahay. Filimka wax yaroo box box iyo waxaas, wax macnaha haba yaraataa filimka uu ka sameynayo haba yaraatahay ma laha, waa uun iskaga dhex jiraa un. Maxaa yeele dheh, haddii atirishooyinka asaga xaggiisa ay ahaan lahayeen Shalini gabadha lagu magacaabayo oo Miiraha filimka ku matalayso, waxaa waaye Dhanush gaclisidiisii hore.
Nithya Menen waa gacalisada dambe Dhanush. Marka Arun Vijay waxawaaye meel cidlaa ayuu taagan yahay. Haddaba marka ciladaha uu leeyahay filimkan waxa ay tahay: kow, iga qabta horta, heesaha filimka horta waa zero, midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye, saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa waa sheekooyinkii 90-meeyadii filimada lagu soo jiray. Ugu horeynba markii tiyaatarka la saaray oo la shidaba, dadka shaleemada daawanaya waxaa leeyahay waaba iska soo dareereenba, waa iska soo baxeen. Maxaa yeele dheh, sheekada filimka intaysan kala bargaarin ayayba iska fahmeenba oo waxayba taagan yihiinba wiilkan magaaladu aadaa, riyadiis inuu rumaysto rabaa, kadib waa uu soo laabana, aabihiis ayuu rabaa riyadiis inuu rumayo. Marka sheekooyinka hore aan naqaano Dhanush la imaaday markaan waa ku fashilmanta ayaa laleeyahay, saaxiibayaa. Directornimada Dhanush waa ku fashilmay. Filimkii Raayan oo agaasimo ugu dambeeyey innaba caadi maahayn, super hit ayuu ah, laakiin kan waa ku fashilmay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka kolley filimkan 2 xidig iyo bar, 2.75 ayaa la siinaya, xataa three star movie wax siinaya haba yaraataahe malaha. Marka Dhanush wax filan oo fiican kuma aysan dhici, saaxiibayaal. Marka idinkana bal commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa maanta lasoo bandhigay, isla Dhanush ayaan ku jirnaaye, teaser yar oo laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein oo Dhanush iyo Kriti Sanon ee isla wadaan ayaa jira, saaxiibayaal. Teaserkaas inaba caadi ma aha. Waxaan arki jirnay jaceyl la oo ooyaayo, jaceyl oo macnaha heese la qaaqaada, jaceyl isla boodboodayo iyo waxbaan arki jirnay. Waxaan arkoonaa jaceyl muuqaalka laga soo bandhigay waaba xanaaq le, qamarji le waayaba. Gabadhii waa qamarji, ninkii qamarji waaye. Adigu wax jaceyl hadda oo hebel iyo hebel isjecel dhihi kara maba ahanba erayada, laakiin waa la fahmaa. Kriti Sanon oo aroos dhiganayso ayaa Dhanush u imaanaa oo gacanta biyo ku wato. Wuxuu leeyahay: "Adiga dembi ayaa iga gashay, gacalisadeedii hore ayay ahayd, qaladaa iga gashay, saan waay." Wuxuu leeyahay: "Biyahan baraanisaa ka keenay, ku qubayso, dembigaaga waa kaa dhaqmaa." Marka wuxuu leeyahay: "Aniga aabbahay waan soo gubay," ayuu leeyahay. "Markaan soo gubana webiga markaan kusoo daadinayay bahalkii xeed baash magaceeda dambas dambaska ayaa webiga waxaan kaaga soo qaaday biyahan. Marka madaxa iskaga shub, dembiga waa aa gasho waa kaa dhaqmaa," camal waxyaaba noocaas ayuu leeyahay adiga. Marka kolley waa film jaceyl ah oo fantastic ah horta, saaxiibayaal, innaba caadi ma. 21-ka Nofembar ayaa laisdhahay waa la daawanaa, laakiin filimkan 28-ka Nofembar ayaa la geeyey Dhanush, saaxiibayaal. Teaserka wax teaserka yaray laga soo bandhigana innaba caadi maaha. Mar kale iyo Anandi L Rai iyo Dhanush ayaa midoobayaan. Qaybtii hadda kahor film ayay ku midoobeen, filimkiina wuxuu noqday super hit weyn. Haddeertaana, saaxiibayaal, Dhanush oo weyn oo nin weyn ah oo super star u dhow inuu noqdo iyo Anandi L Rai ayaa is arkay. Marka filimkan Bollywoodka wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Ravi Teja, saaxiibayaal, filimkiisii Mass Jathara jahwareerka dhumiyey. Calaa taxaal, hadeertaa waxaa lagu dhawaaqay 31-da Oktoobar ayaa filimkan la daawan doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkaasi Sithara Entertainment ayaa filimkaas soo saara kee, halka Ravi Teja iyo ku wehelisay gabadha lagu magacaabayo Sreeleela ayaa ku weheliyaan, saaxiibayaal. Filimkan Fariinta Booliska ah wuxuu kasoo baaqday Agoosto ayuu kasoo baaqday, Sebtembar ayuu imaaday, hadda Oktoobar ayaa bilaabatay. Sidaa darteed Oktoobar 31-deeda ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa. 30 maalmood ayaa ka dhiman filimka tiyaatarka markii la saari doono, waana kama dambeys, saaxiibayaal. Tiyaatarka waa la saaraa 31-da Oktoobar hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabaya Kantara Chapter 1, 30 crore ayaa advance bookingka laga hayaa xilligan hadda muuqaalka aan idiin soo duubayo. 30 crore ayaa advance bookingka gacanta looga hayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabayo Andhra Box Office waxay soo xoodaabisay mar kale ismaamulka Tollywoodka ganacsiga filimka lagu iibsaday dhanka cajaladaha ayay soo iibisay. Hadda kahor 100 crore waayaa layidhi ganacsiga cajaladaha lagu qeybiyay ismaamulka Tollywoodka, laakiin waxaa wixii o dhan hadda been ayay noqdeen. Shirkadda lagu magacaabo Andhra Box Office waxay leedahay filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 1 waxaa lagu iibsaday dhanka advance bookingka lacag gaarayso ee 75 crore ayaa lagu iibsaday ayay dhahday. Sidoo kale waa markii la isku daro canshuuraha iyo wax dhan, markii la isku dardaro horta waa 100 crore, laakiinse lacagta markii la dhaho shaleemada, markii la dhaho canjaladaha lacagta lagu iibsaday waxaa waaye 75 crore waa canjaladaha lacagta lagu iibsaday, saaxiibayaal. Waxay dhahday Andhra Pradesh 33 crore ayaa lagu iibsaday, Nizam 32 crore ayaa lagu iibsaday, Sidaad 70 10 crore ayaa lagu iibsaday. Isku dar Andhra Pradesh iyo Telangana 75 crore waaye. Marka ismaamulka Tollywoodka filimka Kantara Chapter 1 markuu 140 crore oo la yimaado ayuu wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Waa isla fahnay ayaa u malaynaa. Andhra Pradesh lacagaha lagu iibsada waa 75 crore.
145, 140 crore markuu soo xareeyo ayuu wuxuu noqon karaa, saaxiibayaal, hit dhammaystiran. Marka filimkan hadda advance bookingkiisa hadda low soo kacay, hadda leema micnaha sare u kac uu sameynaya. Saacadii 20,000 oo tigid ayaa la iibsanaya filimkan, saaxiibayaal, Kantara maanta loo soo kacay. Horena shalay waa in kugu sheega, waxaa idin dhahay Andhra ismaamulka Tollywoodka markii advance bookingka loo furo filimkan sare u kac ayuu sameynaa ayaa idin dhahay. Tiina waa ay dhacday. Shalay xilligan oo kale 5,000 ayaa la iibsanaya saacadii tigidka, per hour waxaa la iibsanaya 5,000 oo tigid, laakiin maanta 24 saac kadib, maanta xilligan oo kale 20,000 oo tigid ayaa la iibsanaya saacadii. Marka waa dareemi kartiina u malaynaa awoodda fanka Tollywoodka uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka warbixinada hadda soo baxay waxay sheegayaan inkastoo tigidka la iibsanayo waqtigeeda albaabada loo furay laga soo daahay, laakiin intaan waa iska macquul ayaa la leeyahay. Macquulna ma aha, laakiin waa macquul. Markii shaleemada la saaro ayaa wax walba la xugmin doonaa ayaa lagu soo warramaya, saaxiibayaal. Laakiin ugu yaraan waxaa la isdhahaya 100 crore ama 150 crore ayaa advance bookingka laga heli doonaa filimkan Kantara Chapter 1, laakiin ma aysan dhicin, saaxiibayaal. Hadda xilligan muuqaalka ay idiin soo duubayo waxaaba laga helaba 30 crore oo keliya ayaa laga hela, saaxiibayaal, iyadoo ay u harsan tahay wax saacadaha 5 saacadood camal ah ay u harsan tahay, saaxiibayaal. Marka kolley wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Caawana premiere waa loo suubi doonaa 7da fiidnimo hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo OG, saaxiibayaal. Maalintiisa lixaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. 10 crore ayuu soo xareeyay, 5.41 crore oo share filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 250 crore ayaa filimkan laga helay. 88% ayuu lacagiisa soo xareeyey. 21.5 crore oo 21 crore oo keliya ayaa kaga dhiman si uu hit dhammaystiran u noqdo, waa sida hadda T2B ay sheegayso. Laakiin waxaa waaye lacagtaas waa wax ka badan ayay shabakadaha kale qaar ay sheegayaan, laakiin T2B markii aan raacno waa wax la aqbali kara, saaxiib yaa. 21 crore ayaa filimkan uga dhiman si oo hit dhammaystiran u noqdo. Marka waxaa waaye maanta iyo beriyo Khamiisa iyo Jimcaha iyo saddexda maalmood, afarta maalmood oo nagu soo aadan filimkan inuu filim guuleystay uu noqoto. Filimkan hit ma noqonayo, ha ka sugin inuu hit noqdo. Filimkan wuxuu noqonayaa filim guuleystay oo keliya inuu noqdo ayay u badan tahay, laakiin wax hit la yidhaahdo ma noqon doono. Lifetimekiisa waxaa la leeyahay 300 oo crore xataa filimkan ma gaari doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.